Maxay ka turjumaysaa habmaamuuska sare ee Cabdiraxmaan Ciro lagu siiyey gudaha baarlamaanka Israa'iil, aqalka loo yaqaano kiniisadka? Maxayse tahay munaasabadda xalay tole uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kaga qayb galay magaalada Qudus ee uu markii ugu horreysay ka maqlay war mas-uuliyiinta Maraykanka loogu diray fariin ah inuu ku dhiirado aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna uu garwaaqsado inay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado? Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka dalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xog kasta oo cusub. Aan ku bilaabe gelinkii dambe ee maalnimadii shalay toole ahaa, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay habmaamuus cajiib ah oo loogu sameeyey aqalka kiniisadka ah ama sidoo kale aqalka baarlamaanka ah ee Israa'iil. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah qaabka loo soo dhaweeyey, sidoo kale qaabka ay ciidanku u siiyeen salaanta iyo sidoo kale soo dhoweynta ayaa waxa ay noqotay mid fajiciso abuurtay, islamarkaasna inta badanba bulshada Soomaalidu oo ay ka falcelinaysaa oo ay isweydiinaysaa qaabkan waxa ay Israa'iil uga jeedo. Qodobkaasi ayaanu falanqayn doonaa iyo sidoo kale nuxurka ku duugan ee fariinta laga diray aqalka kiniisadka ee Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dabcan weli ku sugan gudaha Israa'iil, sidoo kalena waxa uu kulamo la leeyahay mas-uuliyiin tirabeel ah oo ugu sarreysa nidaamka gumaysiga Israa'iil, kuwaasi oo uu kulamo la qaadanayo, sidoo kalena uu marba marka ka dambeysa mas-uuliyiintaasi la kulmayo. Dabcan maalintii afraad ayaa uu safar ku joogaa, sidoo kalena waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi. Haddaba wafdigii Ciro uu hogaaminayay ee Somalilanderka ahaa ayaa shalay toole geligii dambe waxa ay kulan la qaateen guddoonka aqalka kiniisadka ee Israel, oo dabcan ah u dhigma aqalka baarlamaanka Somaliland oo kale. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, maamuus sare oo aada u sarreeya oo diblomaasiyadeedna waa la siiyey, sidoo kalena waxa ay diraysaa humaag iyo sidoo kale fariin. Ciro iyo wafdigiisa ayaa qeyb ay ka yihiin dabcan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada ayaa dabcan markii ay tegeen xarunta baarlamaanka Israa'iil lagu qaabilay habmaamuus dhammaystiran oo haybad qaran ama sidoo kale guard honor, haybad qaran. Dalalka is-ictiraafsan unbaa dabcan sameeya arrintan, oo waxay la mid tahay in qofkaasi mas-uulka ah ee ka socda dalkaasi loo sharfo inuu yahay mas-uul muhiim ah, islamarkaasina la dareensiiyo inaanay meeshani ahayn meel uu ku qalanayo. Taasi oo dabcan ka turjumaysa heerka maamuuska, ixtiraamka, qadarinta dowladda Israa'iil oo hayso Jamhuuriyadda Somaliland, hogaankeeda iyo sidoo kale madaxda, sida lagu sheegay dabcan war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha afhayeenka u ah Cabdiraxmaan Ciro ee kula sugan gudaha Israa'iil. Sidoo kale inta uu ku guda jiro booqashada waxa uu madaxweynuhu saxiixay buugga marti sharafta madaxda caalamka ee muuqata kiniisadka, isaga oo qoray fariin ka turjumaysa qiimaha dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale iskaashiga, saaxiibtinimada iyo xiriirka jiritaan ee ka dhexeeya dabcan Somaliland iyo Israa'iil, oo hadda u muuqda in uu dabcan si weyn iskugu soo dhoweynayo labadaasi dowladood. Intaasi kadib labada dhinac ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo ay yeeshaan labada baarlamaan si looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka u ah ee la xidhiidha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale isdhaafsiga aqoonta, waayo aragnimada iyo dabcan arrimaha muhiimka ee hortiminta u leh. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu si mug leh ugu mahadnaqay guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil oo dabcan isagu goobjoog ahaa. Sidoo kalena fariimo cajiib ah ayaa hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ka diray. Dabcan booqashada Ciro ee kiniisadka ayaa waxa ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada uu haatan ka wado Israa'iil, oo dabcan halkaasi ku sugan yahay labadii cisho ama saddexdii cisho ugu dambeysay, oo dabcan maanta afar ku noqonayso. Dhammaantood waxay muujinaysaa, saaxiibayaal, in guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil markan ay si weyn iskugu soo dhawaanayaan, taasi oo dabcan kor u qaadaysa xiriirka diblomaasiyaed. Haddaba maxay tahay kulanka uu xalay toole Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galay ee fariinta tooska ah looga diray hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, oo lagu amray inuu ku dhiirado aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina uu Somaliland u arko saaxiib muhiim ah oo dabcan laysku hadlayn karo, taasi oo dabcan ah qodob aad iyo aad u qabsaday baraha bulshada, islamarkaasina falanqayntiisu ay socoto? Dabcan xalay toole cashe sharaf.
Iyo bilad ayaa lagu maamuusay Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu yahay saaxiib muhiim ah oo ay Israa'iil leedahay, islamarkaasna loo arko inuu si weyn uga shaqeeyay danaha Israa'iil. Dabcan biladan waxaa lagu magacaabaa Friend of Zion, oo dabcan ah saaxiibka Sahyuuniyadda. Waa Cabdiraxmaan Ciro ninkaas. Haddaba Trump baa waxaa loo gudbiyey codsi ku saabsan aqoonsiga dowladnimada ee Somaliland. Doctor Mike Evans oo ah asaasaha iyo gudoomiyaha xarunta Friend of Zion ee Four Os loo yaqaano ayaa dabcan sheegay in madaxweynaha Mareykanka Trump uu u bandhigi doono muhiimadda ay leedahay inuu Mareykanku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Evans oo dabcan ka hadlay madasha Cabdiraxmaan Ciro ku sugnaa oo dabcan ka dhacday magaalada Qudus ee barakeysan ayaa waxa uu Somaliland ku tilmaamay saaxiib dhab oo Israa'iil leedahay, xiriirka iskaashi oo dhow, isaga oo sidoo kale ammaanay madaxweynaha Somaliland go-aankiisa geesinimada leh ee uu dabcan ku qaatay inuu Somaliland ku aqoonsado, dabcan Israa'iil ku aqoonsado, Israa'iilna ay Somaliland aqoonsato. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu helayaa soo dhoweyn, sidoo kale waxa uu helayaa habmaamuus sare. Falcelinta wadamada caalamkuna waa mid cad oo muujinaysa inaan hale ka ahayn qorshahaasi oo Cabdiraxmaan Ciro ku dhaqaaqay, taasi oo dabcan si weyn looga falcelinayo dhammaan wadamada caalamka Islaamka. Sidoo kale madaxda Islaamkuna waxa ay tiraba dhowr goor dhaleeceeyeen safarka Cabdiraxmaan Ciro, ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu dhabarjabinayo qadiyadda walaalaheena Falastiiniyiinta, kuwaasi oo dabcan ku dhowaad muddo 60 sano ah iyo sidoo kale ama 70 sanaba ku dhow u halgamayey inay maalin ka hoos baxaan nidaamka gumaysiga ee reer galbeedku ay keeneen dhulkooda, taasi oo u muuqata in dabcan hadda ay ku jiraan halgan aan waxba loola harin, islamarkaasina ay ku dhiigbaxayeen 100kii sana ee u dambeysay. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa aynu kusoo qaadana qodob wareedkeena. Dhammaan dhacdooyinka, wararka, warbixinaha iyo tusaalooyinka kasoo baxa safarka Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaantoodba warbaahinta Dhiga waxay diyaar idinla tahay inay xog kasta nooc kasta ay u tahay idinka dabageyso. Maxay ka turjumaysaa habmaamuuska sare ee Cabdiraxmaan Ciro lagu siiyey gudaha baarlamaanka Israa'iil, aqalka loo yaqaano kiniisadka? Maxayse tahay munaasabadda xalay tole uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kaga qayb galay magaalada Qudus ee uu markii ugu horreysay ka maqlay war mas-uuliyiinta Maraykanka loogu diray fariin ah inuu ku dhiirado aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna uu garwaaqsado inay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka dalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xog kasta oo cusub. Aan ku bilaabe gelinkii dambe ee maalnimadii shalay tola ahaa, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay habmaamuus cajiib ah oo loogu sameeyey aqalka kiniisadka ah ama sidoo kale aqalka baarlamaanka ah ee Israa'iil. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah qaabka loo soo dhaweeyey, sidoo kale qaabka ay ciidanku u siiyeen salaanta iyo sidoo kale soo dhoweynta ayaa waxa ay noqotay mid fajiciso abuurtay, islamarkaasna inta badanba bulshada Soomaalidu oo ay ka falcelinaysaa oo ay isweydiinaysaa qaabkan waxa ay Israa'iil uga jeedo. Qodobkaasi ayaanu falanqayn doonaa iyo sidoo kale nuxurka ku duugan ee fariinta laga diray aqalka kiniisadka ee Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dabcan weli ku sugan gudaha Israa'iil, sidoo kalena waxa uu kulamo la leeyahay mas-uuliyiin tirabeel ah oo ugu sarreysa nidaamka gumaysiga Israa'iil, kuwaasi oo uu kulamo la qaadanayo, sidoo kalena uu marba marka ka dambeysa mas-uuliyiintaasi la kulmayo. Dabcan maalintii afraad ayaa uu safar ku joogaa, sidoo kalena waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi. Haddaba wafdigii Ciro uu hogaaminayay ee Somalilanderka ahaa ayaa shalay toole geligii dambe waxa ay kulan la qaateen guddoonka aqalka kiniisadka ee Israel, oo dabcan ah u dhigma aqalka baarlamaanka Somaliland oo kale. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, maamuus sare oo aad u sarreeya oo diblomaasiyadeedna waa la siiyey, sidoo kalena waxa ay diraysaa humaag iyo sidoo kale fariin. Ciro iyo wafdigiisa ayaa qeyb ay ka yihiin dabcan mas-uuliyiinta iyo sidoo.